Bismillahi raxmaan raxiim. Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka dhistay magaalada Lowyacaddo ee ku taalla xadka aynu la leenahay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti dhismo cusub oo casri ah oo loogu talagalay kastamka magaalada Lowyacaddo. Dhismahan oo loo qalabeeyey si heer sare ah ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ay xadhigga ka jartay, iyada oo xadhig ka jarista dhismahan cusub xaflad ballaadhan loogu sameeyey magaalada Lowyacaddo. Waxaana xafladdan ka qayb galay wafdi ay hogaaminaysay wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda heer gobol iyo heer degmo, saraakiil ciidan iyo dadweynaha deegaankaasi, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiintaasi iyagu xafladdaasi ka qayb galay taliya ku-xigeenka ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, xogayaha gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Axmed Cali, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdifataax Siciid Axmed, la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca warbaahinta Khadar Xasan Cali Gaas. Dhinaca dalka aynu dariska nahay ee Jamhuuriyadda Jabuutina waxaa xafladdaasi ka soo qayb galay taliyaha ciidanka bilayska ee Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdilaahi Cabdi Faarax. Dhismahan casriga ah ee loo dhisay kastamka magaalada Lowyacaddo ayaa hore ay u dhagax dhigtay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan, waxaana goobta laga dhisay ku ooli jiray dhisme qadiimi ah oo gaboobay oo xilligii maxmiyaddii Ingiriiska kontonaadkii halkaasi laga dhisay, kaasi oo burbur fara badan uu soo gaadhay, isla markaasina wakhtiyadii kala dambeeyey tan iyo xilligaasi aan waxba laga qaban.
Kan aan joogna waa Lowyacaddo, waa kastamkii hore ee ilaa dagaaladii ka hor jiray uu dumayaaba. Marka imika waxaanu isla qaadanay in la dumiyo oo isaga uun laga dhiso halkaa.
Hase yeeshee wasaaradda maaliyadda Somaliland dhismahaasi oo khatar cidda ku hoos shaqaysa ay ugu sugnayd dumin la dumiyey kadib ayaa laga dhisay dhismo cusub oo heer sare loo dhisay ama casri ah. Xafladda xadhigka jarista dhismaha cusub ee kastamka Lowyacaddo iyo masaajid laga barbar dhisay waxaa ugu horrayn hadallo soo dhoweyn iyo mahadcelin ah ka jeediyey xubno iskugu jira mas-uuliyiin iyo waxgarad kala duwan.
Waxa weeye horta gurigan markaaynu ka hadallo waa guri aad u taariikh leh oo waxa weeye la dhisay muddo, maxaan ku dhahdaa, hore oo uu dhisay, maxaan ku dhahdaa, Ingiriisku. Dabadeed mar dhowr iyo kontonkii sida lanoo sheegay taariikhda, waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, markii ay dagaaladu dhaceen Somaliland waa burburay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaanu halkan keennay, maxaan ku dhahay, madaxweynihii hore ee madaxweyne ku-xigeenkii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Yaasiin, oonu nidhi gurigan oo aad u fool xun waxaanu doonaynaa inaad dhisto, oonu geynay oonu fuushinay. Nasiib uma helin inay dhisto, maxaan ku dhahay, dowladdii ka horreeyey, maxaan ku dhahay, dowladdan. Laakiin waxaa maanta ku suntan taariikh wanaagsan oo qaali ah. Dhammaanteen waxaan leenahay iyo bahda Lowyacadda dhammaan waxaan salaamaya dadka salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan leenahay soo dhowaada waftiga sharafta leh Marwe Samsam Cabdi Aadan ay hogaaminaysa. Waxaan leenahay soo dhowaada, qalbi furan waddankiinnii, waxqabadkiinna waan arkaynaa. Afar dowladood oo maaragtaanay niga horreeyey waxba nooma qaban annaga, laakiin maanta waxaan ku istareexaynaa gurigaa karaamadda iyo sharafta naga mudan ee ka dhisan magaalada ee tacabkii iyo maskaxdii Samsam Cabdi Aadana. Soo dhowow baan ku leenahay, waxaan ku haynaa sharaf iyo karaamad baan ku haynaa. Haddii aan nahay degaanka dadka iskale, haddii aan nahay aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Gurigaana waan ku istareexaynaa, waanan ku haynaa. Runtii ammaantaada ma soo koobi karna Marwa Samsam Cabdi Aadan. Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa shicibka reer Lowyacadiyo, aad baan wada salaamayaa.
Waxaan maanta anugu, walaalayaal, waxaan u kacay xoogaa yaroo taariikhda aqalkana aan u kacay. Aqalkan waa aqalkii dowladda. Aqalkan waxaa la dhisay 1957-kii baa la dhisay aqalkan.
Aqalkani intaasoo muddada uu ooyayey, dowladihii isbeddelay ayuu ku dhex ooyayey, isaga oo fool xun, isaga oo ma garatay dhibaataysan ayuu ku ooyayey. Dhibaatada u weynna waxay gaadhay dagaalkii xorriyaddii Jabuuti ayay gaadhay dhibaatada ugu ballaarani, waayo ciidankii Jabuuti, ciidankii Faransiiska kolkuu soo weeraray baskii ayuu aqalkana dhintay. Markaabuu weerar ba'as ku dhacay, waxaa meelo badan buu ka dumay. Waxaa ku dhintay 9 nin oo maamulihii kastamku ku jiro ayaa ku dhintay maalintaa. 9 nin baa ku dhintay. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaannu leenahay raggii halkaa ku dhintay ama jabhad ahaa ama ma garatay ciidamada booliiska ahaa ama ahaa maamulkii kastamka, waxaana Ilaahay naxariistii jannaa siiyo. Waxaan leenahay Xasan Gooliis iyo kooxdiisiina Ilaahay naxariistii jannaa siiyo. Sidaa darteed aqalku maalintaas buu horta dhibaatada ugu ballaarani gaadhay, waayo xorriyaddii Jabuuti ka shaqeeyadii uu hawlgalay bay ka dhigan tahay. Xorriyaddii Jabuuti uu hawlgalay. Walaalayaal, sida uu sheegayey maayarka magaaladu, aqalkan dhibaato badan ayaa haysatay. Waxaa maanta ku guulaystay dowladdan cusub ama dowladdii Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaa ku guulaysatay inay dhisto. Waxaa la aabbowga ahaa Samsam Cabdi Aadan baa aabbowga ahayd, iyadaana dhistay. Maanta waxaan u imid inaan u mahadnaqo Samsam Aadan, Samsam Cabdi Aadan. Waxay leeyahay aakhirana jannadaad ku leedahay, meel baad ku leedahay fiican iyuu Ilaahay kaa siini. Marka waxaanu ku leenahay aqalkaa ninka wax ka qabtay, waxaan leenahay dowladda cusubna waanu mahadnaqaynaa. Maxamed Maxamuud Siiraayena waxaanu leenahay Ilaahay cimrigaaga aan raajiyo, caafimaadna Ilaahay ha ku siiyo. Walaalayaal, intaas baan iminka kaga baxaynaa.
Waxaa sharaf leh dadka intaa la egay reer Lowya Caddoo ka soo qayb galay xalfadda maanta Lowya Caddee aqalka lagu furaayo. Waxaan annagu iloobeen gaar ahaan gobolka Selel markii aan nahay wixii ay u qabatay Somalilan wax ka sokeeya noo qabatay. Waxbarashadii, ambalaaskii caafimaadka, waxbarashadii, dhakhtarkii, ma garatay, kaan maanta hoos joogno. Taariikh la iloobi karana maaha hadda if la joogiyo haddii aakhire la joogaba. Waxayna ahayd dadka ha u ahaatee wasiirka maaliyadde, laakiin gobolka Selel bay u sii ahayd. Waana ku hambalyaynaynaa, taariikhdaasna waa tu lahaynayo oo ugu taalla baal dahaba. Waxaan leeyahay dadku maxafid iyo macaarad badda nin maanta madaxweyne kaleatan bay leeyihiin. Hadalkaa waxaan ku soo gebagabaynayaa, Somalilan ha noolaato, dawladdeennuna ha noolaato.
Waxa weeye anigu waxaan ahay taliyihii socdaalka. Halkan waxaan u nimi iyadoo buulal yaryar ay yihiin, laakiin maanta halkaa idinka soo horjeedaana waa mid, tanna waa mid. Xaggay ka yimaadeen? Waa in la isweydiiyaa xaggay waxaani ka yimaadeen. Dadku wuxuu dhahaa lacag baa nalaga qaaday, cashuur baa nalaga qaaday, wadnahaa nala gooyey. Maanta dawladdu dib waxay ugu soo celisay wixii laga qaadayey. Waa taa cashuurtii la qaadayey maanta nuurkeedii iyo ammaanteediiba ay Samsam Cabdi Aadan ku soo celisay dadka cashuurtii laga qaadayey. Ta labaad, halkan horumarka ka muuqda waa in lagu farxaa. Ciddii gargaartay, ciddii wax ka qabatay iyo ciddii in yar ka geysatay. Dowladdana waxaan leeyahay oo Samsam Cabdi Aadan aan leeyahay, mar hadday dowladdii Axmed Siiraanyo howlqabadkan kuu amartay aanad fulisay hawshii aad u xil saarayd, waxaan kaa codsanaynaa wixii lagu hawlgalay dalka Jabuuti dadka ka soo baxaa waa dadka Jamhuuriyadda Somaliland degan. Waxqabadka aad samaysana waan kaaga mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Salal Iyo maayarka magaalada Saylac hadallo kooban oo munaasibadan ay ka jeediyeen waxay ku yidhaahdeen:
Maanta farxad weyn bay noo tahay gurigan oo taariikhdiisa in badan rag badan ka sheekeeyeen. Caawad iminka uu ka mid ahaa oo isagu malaha goobjoog ah markii la dhisay, iyo rag badan oo kale waa ka sheekeeyeen. Waa guri taariikhiya. Intii ay Somaliland jirtay gurigan waa dunsanaa muddada 25 sannadood ah ama 60 sannadood wuu dunsanaa gurigani. Waxaa maanta horumarkaa ballaaran iyo quruxdaa maanta inoo muuqatay xadhigga aynu ka jarayno iyo farxadtaaba inoo sameeyey madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo, oo ay kow ka tahay wasiiradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda maaliyadda gacanyarihiisa koowaad ah oo fuliyey inuu gurigani quruxdaa yeesho. Ayaan aad ugu mahadnaqaynaa wasiir Samsam. Inta badan hadalka waa lasii dhamaystiray, rag badan baa mahadnaq sameeyey. Anigu wuxuu ku soo koobanaya hadalkaygu mahadnaq weyn dhammaan shucub weynaha reer Somaliland iyo shacabkan degan gobolka Salal iyo annagoo maamulkiisa aba. Waxaan u mahadnaqaynaa, mahad gaara u naqaynaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, waayo gurigan 10 qof baa ballan qaaday oo waxba ka qaban waaye. Wasiirku mar bay timi, markay ballan qaaday waa fulisay. Waxaana nagu bishaaraynayaa maanta haddii gurigaa qurux badan inoo dhismay, waxaa ku xigay jid qurux badan oo halkan ka socdo ilaa ku xidhmo dalka intiisa kale ku xidhmaya oo isna dhismaya insha Allahu tacaala. Taasaa imikana madaxweynaha cusub noo dhisi doona oo ah ballanqaadkii aad cod ku bixiseen, taana wada hel insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum.
Maanta runtii waxaa farxad inoo ah in gurigii halkan Lowyacaddo ee ay dhisi waayeen intii dawladood ee dalkan soo martay maanta ay dhisto xukuumaddeennan hadda jirtaa oo ay fulisay wasaaradda maaliyaddu fuliso. Aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii. Waxaan u mahad celinaynaa maanta wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan oo maalintii u horraysay halkan timidday ee gurigan aragtay, dhagax dhigtay, sida ugu dhaqsaha badan u fulisay, ood arkaysaan maanta gurigii aan ka tagna quruxdiisa iyo siduu egead arkaysaan. Runtii marka qofku waxaanu ku xad waayaan, waxaynu walaalanahay dalkan jaarkeena Jabuuti oo naga dhexeeyaa xidhiidh wanaagsan oo ganacsi naga dhexeeya. Waxa wax ka tari doonaa xagga ganacsiga, wax ka tari doonaa runtii xagga iyo wada shaqaynta iyo wax ka tari doonaa. Gurigani wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood buu ka kooban yahay: qaybta maaliyadda iyo qaybta nabadgelyada ee la shaqaysa wasaaradda maaliyadda ayuu ka kooban yahay. Runtii wasaaradda maaliyaddu annaga deg ahaan waxay qabatay shaqadeedii, wixii aan qaban lahayn bay qabatay. Waan u mahad celinaynaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aadna waan u soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa marwe, aad baan kugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamed Siraanyo oo oggolaanshaha siiye marwada inay wasiirku inuu fuliyo hawshanna. Isagna waxaan leenahay aad baan kugu mahad celinaynaa, waana kuu ducaynaynaa, cimri dherer Allaha ku siiyaan ku leenahay. Maryada waxay ku runtii waxa weeyi gurigan waa guri aad iyo aad u qiimo badan. Waa guri marka cid kasta oo dalka soo tallowda, dalkeena soo gashay, markay aragto ay aad iyo aad ugu farxayso. Qofka bini'aadankii markuu waagu beryo ee wuxuu maydhaa oo fooldhaqaa wejiga. Gurigani wuxuu ka mid wax u horreeya la arkayo maanta. Cid kasta oo soo tallowdaayna ha inagu aqoonsanaysa dowladnimadeenna runtii ayuu ka mid yahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aadna waan u soo dhowaynaynaa. Marwada waxaan leeyahay wasiirka, if iyo aakhiraba waa shaqaysto, aakhirana wax waa kuu yaallaano, masaajid baana ka dhistay. Kaasi wuxuu ka mid noqonayaa waxyaabaha aad aakhirada dhigatuu ka mid yahay. Kanna wuxuu ka mid yahay gurigana waa dhismo, waa wax weligiiba lagu xasuusan doono runtii. Waa wax la odhan doono gurigan yaa dhisay. Marka la yidhaho waxa dhisay wasiirka male Samsam Cabdi Aadan baa dhistay, magacaagaas wuxuu noqon magac weligiiba jiruu noqonayaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo magacaagii ma tegin runtii, magacaagii waa magac jiruu noqonayaa. Cid kasta oo soo martahay waar gurigii caynkan ahaan jiray yaa sidan u dhisay, waxa dhisay wasiir Samsam baa dhistay. Waa wax weligiiba jiraya weeyaan. Taasaana adigana kuu sharafa oo aad iyo aad magacna ku ah. Runtii aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa, waana ku soo dhowaynaynaa wasiir, waanaad mahadsan tahay, aad iyo aad waad mahadsan tahay. Waxaan gaara si gaara u salaamayaa iyadna saxaafaddana si gaara idin salaamayaa, mar labaad iyo mar saddexaad ba idinkuna aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhismaha gurigan qiimaha iyo qaayaha leh iyo masaajidkan ka dhinac dhisan oo ka soo maaxday maskaxda Wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwo Samsam Cabdi Aadan. Run ahaantii adduunyada marka hore waxa loo baahan yahay fikrad togan oo markaa aad dalkaaga iyo dadkaaga ku horumariso iyo ku dhac iyo ku dhiirasho aad ku fuliso wixii aad ku fikirtay. Run ahaantii labadaba waxaa la yimi wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwo Samsam Cabdi Aadan. Gurigan runtii waa guri, ma aha guri inta lagu riyoodo keliya iska dhammaan lahaa. Waa guri u baahnaa adduunyo badan, waa guri u baahnaa ku dhiirasho, waa guri u baahnaa hagar la'aan. Waa runaantii guri ku habboonaa meeshan laga dhisay oo ah xadka aynu la leenahay dalkan aynu walaalaha nahay ee Jabuuti. Waa muraayaddii laga eegayey waddankeenna laga eegaayey, waa halkii uu ka muuqanayay runaantii horumarkeennu. Aad baan u dareemayey marka la eego magaalooyinkeenna waaweyn caasimadda iyo magaalooyin kale ku xeeran, waxaa ka muuqda horumar aad iyo aad u weyn baa ka muuqda. Laakiin intaan tallaabooyinkan la qaadan kamay muuqan xadadkeenna, kamay muuqan. Wuu u baahnaa gurigan in laga dhiso halkan oo kale, aad iyo aad buu ugu baahnaa. Waa guri wax ka tari doona nabadgelyada labada dal ayuu wax ka tari doonaa, wuxuu wax ka tari doonaa. Waayo nabadgelyada markaan leeyahay, dalkanaan walaalahanay wax badan baa inaga dhaxeeya, dhaqaala inaga dhaxeeya, nabadgelya inaga dhaxaysa. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa hugaagu waa kula baryo taga. Halkaa markuu soo istaago nin marya xunxun aan waxba sidanin, markaba waad ka argagaxaysaa, waad ka diday. Laakiin marka uu yaro xoogaa labisan yahay waxaad suranaysaa, war ninkan odaygaa ku soo booqday waa kuma, waad soo dhowaynaysaa, markaa kadib baad waraysanaysaa. Gurigan wuxuu ka turjumayaa horumarkeenna, wuxuu ka turjumayaa inaynu nahay dal wax lala qabsan karo, wuxuu ka turjumayaa inaynu nahay dal koray dhaqaale ahaan, nabadgelyadooda iyo horumarkoodana markaasi wax badan ay u kordheen. Intaa markaan ka gudbo, gurigani run ahaantii waa laba guri wey, maaha hal guri maaha, waa guri adduunyo iyo guri aakhiro labadaba waaye. Waxaa halkan ka dhisan dhinacayga bidix masaajid run ahaantii aad u qurux badan, gudihiisu 100 mitroo square ku fadhiya, oo loogu tala galay in dadweynaha reer Lowyacaddo ee adeegga loogu qabanayo halkan iyo dadweynaha magaaladuba inay ku tukadaan. Run ahaantii waa ka qiimo badan yahay marka loo eego waxyaabaha Ilaahay inoo abuuray. Gurigan weyne laga yaabo inuu ka lacagta badan yahay, kan baa ka qiimo badan. Ilaahayna ha ka abaalmariyo wasiirka wasaaradda maaliyadda oo fuliyey gurigan isagaa, bixiyeyna hantigii lagu dhisay. Xadiis baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay, macnihiisu ahaa qofka iska daa dee qof fuliyey oo lacagtii bixiyey, qofku hatuu xataa u sheego masaajid qof dhisi lahaa, wararkaasi masaajid bay ku habboontahay ka dhis hadduu yidhaahdo, ajarkiibuu wax ku leeyahy. Qofka dhisayna iska baddaa, iyadana Ilaahay ka abaaliyo. Intaa markaan ka gudbo, gurigani wuxuu ku fadhiyaa horta dhul 450 mitir square buu ku fadhiyaa, waana laba dowr iyo baarabedkii oo ka sarreeya. Waayo dhaxalka gurigu waa structureka. Quruxda guriga waa la samayn karaa, laakiin structurku hadduu xun yahay dee gurigu jiri maayo. Structureka gurigu quruxdiisuna way idiin muuqataa, oo waxay Soomaalidu tiraa wixii indha arkaan baa ilka gooya. Run ahaantii gurigan maanta horteenna yaalla waxaan leeyahay waa guri run ahaantii waddankan iyo magaaladan baa wax badan ka tari doona. Waana guri ammaantiisa ugu dambaysa iyo ammaantiisa ugu horraysaba ay iska leedahay wasaaradda maaliyadda oo ay hoggaaminayso wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan ay hoggaaminayso.
Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdifataax Siciid Axmed ayaa xusay qiimaha dhismahan.
Runtii waxaan aad mahad gaara u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, caafimaadna Ilaahay siiyo. Waxaan isna runtii aad u soo dhoweynaya madaxweynaha cusub, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi Xildiid, oo runtii isna aanu ku soo dhoweynayna insha Allah dhowaan xilka la wareegi doono hadduu Ilaha idhaa. Waa xukuumaddii Kulmiyun baa runtii taagan waxqabadka sidaa Khadar uu sheegay la taliya madaxweyne waxa weye saacadda ugu dambaysa intaa shalay wadu Caashacadaan soo marnay, waxaan soo furnay meel maxaa health post baan soo sameynay, MCH saad u taqaanaanba, oo dawooyinkii ay yaalaan. Aniga kula hadlay markaan daakhiliga joogo meela Seylaca soo furay, laakiin waxba may ool. Laakiin taana mahaddaan waxaa wasiirka wasaaradda maaliyadda runtii oo runtii sidaa horeba uu sheegay caaqilkuba Ku suntan waxqabad gobolkan Salal iyo Somaliland oo dhanba runtii laguna xasuusan doono. Soomaalida hada goor qof markuu dhinto baa la yidhaha hebel ugu wanaagsan ama heblaayo ugu wanaagsaneed, laakiin ma sheegno qofka inta uu joogo waxqabadkiisa. Waxaan runtii isna mahad gaara u dirayaa, saan horeba u idhay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo runtii ahaa madaxweynihii u horreeyey ee Somaliland madaxweynaheeda markii la doortay u soo hambaliyeeyey. Waxaan filaya miidiyaha taa meedan ka sheegin, anaa maanta idiin sheegayna taa. Waxa weeye 2 saacadood gudahood buu ku soo hambaliyeeyey. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mahad gaaran runtii u dirayna anoo ka wakiila madaxweynaha Somaliland. Waxaan kaloo u diraya mas-uuliyiinta madaxweyne Ismaaciil uu runtii hormoodka ku yahay Cabdillahi Cabdisaan horeba u sheegay, oo runtii wax badan waxqabadka labada dhinac ee Somaliland wax waajib ku ah labada dal. Waxaa naga dhexeeya arrimo badan, hadday noqoto security, hadday noqoto commerce oo xagga maalgashiga iyo ganacsiga ah. Marka runtii inaan xoojinno, mas-uuliyadna iska saarno nabadgelyada. Maanta caalamka waxa laga hadlaya waa nabadgelyo. Inaynu ilaashino, qof walbo Somaliland halkan jooga mas-uul inuu ka noqdo nabadgelyada. Qofka ku soo kordha magaalada ama tuulada in la booliiska ama ciidanka amniga loo sheego runtii waa muhiim. Waxa ka dhacaya Geeska Afrika waa naga la socona. Labada wadane maanta ugu runtii nabadgelyo wanaagsan waa Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Jabuuti. Inaynu ku fara adeegno nabadgelyada, Ilaahayna nala ilaaliyo. Ilaahay baa wax walba ilaalin karaya, laakiin mas-uuliyadda inta bini aadamnimana saaran inaanu ilaalino.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidamada bilayska Somaliland iyo taliyaha ciidamada bilayska ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Ugu horrayn waxaan halkan salaan iyo cimri dheer uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo iyo xaaskiisa, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha soo socda ah. Haddii aan waxoogaa taariikha ka hadlo, annagu ciidan baa loo kule, aragtaydu waa iska gaar. Halkan safarkii aan ka soo gala Hargeysa ee aan halkan ku imi, waxaa iiga muuqatay wax badan baan dareemay. Marwo Samsam inay tahay halyey qaran baan idiin sheegayaa. Hargeysa ka soo baxay ilaa halkaa gaadhigeeda marka la maqlo waa la daba yaacayay. Annagu bilays baanu nahoo, tolo maxaa loo daba cararayaa baanu dee waxbaanu yar eegeegnaado, maxaa loo daba cararayaa baanu nahay. Waxay quudisay abaarihii, dadkii ay quudisay iyo dadkii ay xoolahooda quudisay abaarihii ayay ahaayeen. Dadkay u dhistay MCH-yada caafimaad ee ka durugsanaa dalka intiisa kale iyo dhismayaasha fara badan ee ay gaadiidka iyo ambalaasyada u keentay bay ahaayeen dadka daba yaacayay. Marwo Samsam waxay ku sifowday halyey qaran. Runta marka loo halyeeyad qaran, waxay ka badbaaday nin jeclaysi, qabyaalad iyo danaysi, intaba way ka badbaaday. Anigu ma ogi goor laga ay shaqada ka tagtay, weli way noogu qorantahay annaga ciidan ahaan, way noogu qorantayoo ciidamada bilayska iyo milatariga iyo ciidamada jiidda ku jira oo dhammi weli dib umaanaan soo eegin, iyadunbaa u hooye ahayd ciidankaas oo hawshooda waday oo dhammaystiraysay. Waxaan leeyahay taariikhdu ku iloobi mayso mar kastaba, ama joog ama tagoo, halyeeyad qaran ayaad noogu qorantay. Xidhiidhka innagii Jabuuti inaga dhexeeya waa xidhiidh aad u qiimo badan. Ragga hoggaaminaya ee madaxweynaha ka sokow waxa weeyaan taliyaha ciidanka bilayska Cabdulaahi Cabdi, oo kaalin mugle ka qaata xidhiidhka labada dal iyo dhismaha ciidanka bilayska ee Somaliland. Wax badan iyo gacan qabasho badanna aanu ku qabno. Waxaanu leenahay waa sarkaal qaran. Sarkaalkaasi wuxuu ku sifoobay 20-ka qodob ee lagu ogaado leadershipka, hoggaaminta ciidamada. Waa nin u qalma, waana nin qiimo badan, xidhiidh badan oo nabadgelyo iyo wada shaqayn baanu leenahay. Waxaanu leenahay isagana ah waanu ku haynaa abaalka iyo shaqada iyo gacanta aad siiso intaba.
Halkanaan imi 94-tii ilaa iyo 2001-dii waan imanayay. Markaan halkaa i soo taago, aan xaggan eego, waxaan xasuusan jiray sida dalkaygu u baaba'ay baan xasuusan jiray. Maantana waxaa ka taagan waan arkayaa. Marwe Samsam waxa ay dhistay masaajid iyo guriba, wax ka badanoo horena way dhistay, waan arkayaa. Waxaan leeyahay maanta haybaddii qarannimona way soo noqotay iyo sharaftii. Halkan immigrationkii baa iga soo eegaya, halkanna waa wasaaraddii maaliyadda. Ciidanka bileysku wuxuu ku leeyahay laba xafiis, laba xafiis oo qalabaysan baa ciidanka bileyskuna ku leeyahay, iyo saddex qol oo maxaabiista ah oo shaqada nabadgelyo lagu fulin doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan mar labaad hambalyo iyo bogaadin siinayaa marwo wasiirka maaliyadda Samsam. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin.
Taliyuhu sidaa.
Wejiga laga galo Somaliland ee ugu horreeya uu noqdo weji qurux badan. Wejigaasi oo labada dalba taarikh gaara u lahaa, horena ahaan jirtay dhismaha ugu dheer degmadan. Anoo yaroo carruura markaan dhulkan imaaddo, sheedda waxaan ka arki jiray dhismahaas oo ahaa dhismaha ugu dheer, qayb weynna ka ciyaartay gobonnimadii Jabuuti. Maantana waa Ilaahay mahaaddii iyadoo qurux badan inaan u nimaadno xafladdii lagu furayey. Waxa weeyaan nin kastaba wuxuu qabtay taarikhda qorta. Marwo Zamzam wasiirka maaliyadda wuxuu qabtana wax muuqda, khaas ahaan annagu markaan nahay mas'uuliyiinta nabadgelyada ka shaqaysa ee inta badan khusayso xuduudda labada dal u dhexaysa. Waayo xuduuddani annaga waa xuduud muhiim noo ah, waa de xuduudda aan la wadaagno dalka walaalka walaalahaye Somaliland, halkaasi oo wixii haddii ay wanaag tahayna meesha ay soo marta ay tahay. Quruxdaa la qurxiyey, adkeyntaa la adkeeyey, annaga waxay nala tahay adkays la adkeeyey nabadgelyadii Jabuuti, iyadoo qayb weynna ka ciyaaraysa nabadgelyadii Somaliland. Waxaan filayaa intaa in ka badanba insha Allah inay iman doonto. Mas'uuliyiinta iminka timiday iyo kuwii horeba waxayna annaga nala yihiin mas'uuliyiin u dhiran sidii wax loo qaban lahaa. Isfahamkeyguna aad u weyn yahay, aanan dareeminna inay wax noo kala soocan yihiin oo hada jeer wixii jira wadaagna, aan wada wadaagno, wada qabsanno insha Allah. Intaa in ka badanna qabsan doono. Hadalka dheerayn maayo, waxaan ku soo gabagayn: Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, shicibka Somaliland ha noolaadaan, Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato, shicibka waaleyn ha wada noolaadaan.
Gabagabadii xafladdaasina waxaa hadalka furitaanka dhismahaasi cusub jeediyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan oo tilmaantay waxqabadka muuqda ee xukuumaddu ka fulisay dalka guud ahaan, iyada oo tilmaantay in xukuumadihii dalkan u kala dambeeyey mid kastaaba meel dalkan soo gaadhsiisay. Waxaana ay xustay in xukuumadda Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo tahay xukuumaddii horumarka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxyaalaha uu waayo aragnimada u leeyuhu markii aniga wasiirka maaliyadda igala dardaarmay waxaa ka mid ahaa in muuqaalka meesha xuduudda laga soo gelaya Somaliland inuu muuqaalkeegu qurux bato. Wajaalana waa sidan oo kale, Berberena muuqaal isna sidan u dhigma ayaa laga sameeyey runtii, oo ah tusaalooyinkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku astaysan oo dowladdiisu ku astaysan tahay horumar. Waxa weeyaan Madaxweynaha cusube Muuse Biixi Cabdi waxa weeyaan wuxuu ka mid ahaa xisbiga Kulmiye dadkii u halgamayey markii madaxweynaha hore la dooranayey. Wuxuu ka mid ahaa dadkii u dhigay manifestka uu xisbigu ku shaqaynayo. Wuxuu ku daba taagnaay, uu ku dhaliili jiray dowladda haddii meel laga gaabiyo, meelaha aan wax laga qaban wixii buugga ku qornaa Kulmiye. Meelaha hadday tahay darajooyinkii ciidanka waa la sameeyey. Waxyaabihii buugga, buug buu samaystaa xisbigu markuu hawl qabanayo, wuxuu leeyahay waxaasaan waddanka ka beddelaya. Wixii waddanka laga beddelayey hadday lacagtii tahay Somaliland, waxaanu qabanay dowladda tiyo lacagina ka socoto ta Somalilandna ka socoto ilaa Berbera. Berbere markaad dhaaftana tii Siyaad Barre ku qorna ay ka socoto. Waxaa ku jiray buugga Kulmiye in laga bedelo lacagta Somaliland la isticmaalo, tii way hirgashay. Darajooyinka ciidanku waxay ahaayeen ilaa ka u sarreeya ilaa ka u hooseeya, garbahooga waxba may saareen. Waxay ku jirtay manhajka xisbiga in darajo la sameeyo oo ciidanku darajooyin qaataan. Waxaa ku jirta in waxbarashada hoose bilaash laga dhigo. Waxaa ku jirta in iskuullo badan la dhiso. Waxaa ku jirta in iskuullada farsamada gacanta la soo celiyo. Waxaa ku jiray waxyaabo badan oo xisbiyada in la furo, in ururada la furo, saddex xisbi aan waddanka u xidhnaa, wixii doonaa ha ka dhacaan. Qabyaalad baa soo noqonaysa. Waxaa bilaabmaya marka xisbiya la furo dadku qabiilkay u yara weecanayaan. Haddana qushiya weynakaa ku caanamaalay iyadoona waxba dhicin. Saddex xisbiyo cusub intay imika tartameen si nabadgelyo ah ay ku soo baxeen. Waxay ku hodaa Somaliland meelaha kale in dadku islaynayaan bay moodaan, ama hadalkaa yara taagtaagan ayay moodaan inay dhabtahay, laakiinse waa dad dhaqankoogu yahay in la isxifaaleeyo, laakiinse ay nabadda ilaaliyaan. Waxaan aad u boogaadinayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waddankiisa magaaladaa Jabuuti markaad imika tagtaan horumarka ay gaadhay iyo waxa ka socda iyo siday u qurux badan tahay iyo siday waddooyinka iyo sida dhismayaasha ka samaysan, waxa weeyaan aad baan ugu bogaadinaynaa. Shicibka reer Jabuutina waxaan u sheegaynaa iminka ma ogidin waxan, laakiinse waxaydu arki doontaan markuu idinka tago horumarkaa socdaa ee ay adduun oo dhan iskugu yimid Jabuuti. Waxaa keena madaxweyne vision leh, waa vision baa lagu yimaadaa. Waxa weeyaan dalalkaa hore u maray ee Ilaahay lacagta siiyey, haddaad aragto meelaha qaar imika dhismaya, dee iyagaa dhisaa. Markay dhisaan dee ma qaadayaanoo magaaladii Jabuuti inta la qaado Maraykanna la geyn maayo, Faransiisna la geyn maayo, waa laga tegaya iyadoo dhisan. Waa laga faa'iidaystaa, way ka faa'iidaysteen runtii. Waxaa ka socda dhismayaal waaweyn, waxaa ka socda baysas waaweyn. Isagana runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa xidhiirka wanaagsan uu u sameeyey Somaliland iyo iyaga ka dhexeeya imika. Waxaa runtii waxa weeyaan inakuna dee nabadgelyadii baynu adkaynay oo Somaliland waxay noqotay Itoobiya iyo Somalilandba buffer zone baynu nahay, meel aan waxba ka geli karin baynu nahay. Waynu ilaalinaa dadkeennaa heegan u ah inaanaynan dhibaato u geysan jaarkeenna, inaan dhibaatana loo geysan oo laynoo soo marin ayaynu ka shaqaynay. Marka xidhiirka iyaguna way qadarinayaan runtii. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa dowladdan cusub ee imika dhalatay ee runtii ay dee uun Kulmiye ka dhalatay, waayo walow wasiirku markuu 7 sano shaqeeyo waxa weeyaan kitaab buu marayaa, waxa weeye inaan habeen iyo maalin nasan. Qofku haddaanu kari karaynin oo duruuf uu dee 7 sano daalay sidayda, dee waa raali baa laga yahay. Oo waxa weeyaan iyadoonu wakhtigu aanay soo kala bixin baan anuu sheegoon ku idhi anuu kitaab mari kari maayo anoon sidii u safrayn oon sidii meel walba isku taagayn, dhibaata igu tahay, raalliha layga ahaado. Laakiinse waxaynu filaynaa dhalinyaro diyaara oon daalayn oo haddii layda Lowyacdo 10 jeer ku noqda oo Saylac taga oo Laasqoray taga oo Ceergaabo taga, insha Allah, oo Ilaahay inoo dooro inaynu hello inoo shaqeeya. Waxaan kaloon jeclay halkan inaan dadka halkan degani waa dad saboola, waa dad ehelkoogii Jabuuti joogaan, waa dad hawlo badani kaga xidhan yihiin. Waxaanu ku dadaalaynaa intaanan ka tegin in la idinka rido cashuurta laydinka qaado, cashuurta laydinka rido, in laydinka rido oo culayska laydinka qaado, oo laakiinse idinkuna aad ku mahadnaqdaan wixii laydinka qabanayay waa laydiin soo celiyey runtii. Laakiinse maadaama duruufo ay jiraan Oo qofku intuu Jabuuti tago isagoo wax yar ka soo iibsanaya, haddii kolba fiisihii iyo lacagtii laga qaado, culays bay ku noqonaysaa. Marka waxaanu ka tashanaynaa oo runtii aan idinku ballan qaadayaa in aad iyo aad isdhimis badan lagu sameeyo cashuurtii laydinka qaadaya. Idinkuna la shaqeeya wasaaradda maaliyadda, dakhli soo ururinta, kontarabaanku haynaga yaraado, waayo Saylacna waa naka dayr weyn idin xidhnay oo kontarabaankii inaga ilaalinaya. Runtii wixii ay aad waddanka soo gashataan waxa weeyaan cashuurta. Inaku waddankeennu maaha waddan adduunyadu caawiso, ama IMF wax kama helo ama World Bank wax kama helo. Hadduu mushaharka waddamayna lamida mushaharka ay bixiyaan hay-adaha ajnabigii, inaku mushaharkeenna iyo waxeenna yar inakaa bixinaa. Sanadkan weliba waxa inoogu kordhay iyadoo abaar inagu dhacday baa layidhi 10kii milyan ee doorashadiinana bixiya, aynu bixina, adhigii aynaga joogsaday. Doorashadaynu 10ka milyan ku bixinayno, haddana ajnabigii nidhi idinku eega siday u socoto, oo farahaynu uga qaadnay si aan loo odhan intay lacagtii bixiyeen bay ku shubteen. Ilaahay baa inagu caawiyey, way idinka arkay hambalyada inoo timid, adduunkoo dhan inagu gargaaray. Waxaan filayaa uu Muuse, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku dhawaaqay inay berritoole ka wanaagsanaanayso maanta. Macnaheegu waxa weeyaan Somaliland intii dowladooda soo martay midiba meel bay soo gaadhsiisay. Mid la odhanaya waxba may qaban ma jiro. Anu ilaa 91kii waan ka shaqaynaya Somaliland, mar baanan Gabiley gaari jirin, Berbere gaari jirin, oo lagaa qaadi jiray gaadhiga ama alaabta lagaa rarin jiro, oo ay joogeen ciidamadii dee soo galay ee hubka sitay oo meel walba duunsanayd. Raggii madaxweynayaasha unbaa ilaa halkaa soo gaadhsiiyey, mid doorasho qabta, mid nabadda suga, mid ciidanka hubka ka dhiga, mid horumar bilaaba. Dowladdan Kulmiye maanta jirta horumar bay bilowday, laakiinse ta ku xigta imika bilaabmaysa intii in ka sii weyn bay tallaabsanaysaa. Lama ceebsado hadduu madaxweynaha fishankali waa ninka yidhaahdaa berrito maanta way ka wanaagsanaanaysaa. Hadduu yidhahdo halkii baa la taagnaanaya, imika fooqamaynu si hadduu yidhahdo laami hortiisa marin mayno, madaxweynihii hore Siilaanyo halkan u dhisay, waa ceeb haddaynu idhahno laamiyaan la hordhigin, waa ceeb. Waxa weeyaan inay meeshani qurux badnaato, in laamiye laga dhiso, inay laamidu ilaa isku joogsato waddanka intiisii kale, inay dadku nolol tan ka wanaagsan ku noolaadaan, inay biyahoogu wanaagsanaado, inay wax fiican oo runtii halkii laga dhaqaaqo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay baanaynu u mahadnaqaynaa. Idinkana reer Lowyacadiyo reer Saylacba aad baan idiin hambalyaynaya. Dad wanaagsan oo sharaf leh oo isoo waa meesha geel layga siiyey, waa waxbarashada meynda biraale. Waxbarashada markaan joogay sanaduun een iskuullada bilaabay ayuu hal ayuu siiyey geel, geelii hal dhashay buu siiyey, iminka shan buu marayaa, way ku taallaa. Anna sumadii kama bedelay, sumadii geeliisuna way ku taallaa. Waxaanu joogaa meel hore haadley la yidhaahdo, dadkoo dhan wuu ka soocan yaho, waa geelaas, waa geelii, way yaqaanaan sumadda, waa geelii waxay yidhahdaan Indhabiraale. Aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baan gidigin idinku mahadnaqayaa, hadday immigrationka tahay, hadday boliiska tahay, aad baad noola wada shaqayseen runtii. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa sharkadda dhistay ee Karamaan oo markii hore lacagteeda intaanaan lacagta usii dayn bilowdoo dhistay runtii, oo markii dambena nala saa'irtay intaanu lacagta bixinaynay. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda maaliyaddu Marwe Samsam Cabdi Aadan waxaa kaloo ay xadhigga ay ka jartay MCH cusub oo wasaaraddu ay ka dhistay deegaanka Aashacaddo ee degmada Saylac, iyadoo horena deegaankaasi ugu wareejisay gaadhi ambalasa. Maayarka degmada Saylac iyo isduwaha caafimaadka ee gobolka Salal ayaa jeediyey hadallo mahadcelina.
Ama ku matalaya wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Dr. Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiyey, hawshan ballaadhan eed qabatay gobolka ka qabatay. Wuu korayaa dalku, haray buu socdaa. Caafimaadka meelowna gaari jirin buu gaadhayaa, adeegu meelowna gaari jirin buu gaadhayaa. Aashacadda laakiin way ka xag jirtaa. Dadku hadday xanuunsadaan waxyaabo kale u dheer oon dadka aan la wadaagin, abees masas baa jira, waxyaabo kale oo aan deegaankan u gaaraa jira, dhibaatooyin oomane deegaan badan. Imaanshahaagii safarkan safarro ka horreeya aad ku timiday, Ilaahay mahadii waxaa suurta galay inaad dareento dadku hortii dhibta hooyada iyo dhallaanka deegaankan degan ay qabaan.
Waanaad ka jawaab celisay, Ilaahay ka ajirsa siiyo. Waxaa halkan bishii lanoo soo report gareeyaa dhismo 6 bilood kadib aanu horta ku guulaysanay, iyadoo gobolka ay jiraan dhismayaal kaloo cusub, inaanu culayska saarna kan baahi jirta awgeed. Ilaahay mahadii, Ilaahay baa nala qabtay, hay-adda SCF baa ka howlgasha. 6 bilood buu hadda shaqeeyaa health centerkan. Waxa weeyaan 5 6-daa bilood oo shaqeeyo, bil walba waxaa lasoo report gareeyaa 500 oo qof iyo OPD-ga gala saa reportka ku helo 500 oo qof. Waxaa dhalma ah 75 qof baa hooyo oo dhalma ah. Waxaad dareemi kartaa 500 oo qof awal ma lahayn wax adeeg caafimaada, meel ay ku hagaagaan ma jirin. Zaylaciya waxaa ugu dhoweyd Lowyacadda iyo Jiri meesha la idhaahdo iyo Gaarisa. Waxa weeyaan wixii hadqabatay dadka deegaankan iyo cid kastoo maraysa marka la yidhahdo halkan waa maxay, waa health center, waa lagu mahad celinayaa.
Wasiirka maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa xustay muhiimadda MCH kani u leeyahay dadka deegaanka iyo kaalinta uu ka qaadan doono dhinaca caafimaadka bulshada deegaankaasi.
Wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Inta aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa reer Shacada. Ilaahay idinka jisaaysiiyo ducada iyo wanaagga iyo quruxda iyo meeshaasaad uga shaqayseen. Runtii aad baan idinku mahadnaqayaa. Waa wax waajiba madaxweynaha ii igmaday oo runtii markii maaliyadda la ii magacaabay, markii hore waxbarashaan aan ku ekaa, laakiinse markii wasaaradda maaliyadda la ii magacaabay, madaxweynuhu amarkii u horreeyuu siiyey wuxuu ahaa hadday caafimaad tahay iyo hadday biyo tahay iyo hadday abaar tahay iyo hadday dhibaata dad haysataba oon la kulmo inaan isagana u sheego wixii aanu ka qaban karnaa aanu ka qabanno. Horta isagaynu u ducaynay inaynu aad iyo aad ugu mahadnaqayno, waayo haddaanu madaxweynuhu kuu fasixin waxaan waxyaabo badan qofku ma qaban karo. Runtii isagaa waxaan oo dhan noo igmaday oo runtii nala barbar taagnaa oo had iyo jeer waa qof jecel horumar iyo inay dadku dayaca ka baxaan. Anuu habeenkan halkan usoo hoyday, runtii waxyaalihii la iga sheekeeyey, waxyaalaha ay dhibay waxay umusha isku go'aysa iyo abeesada oo dadka cunaysa iyo waddadaydu arki doontaan taynu soo marnay tu kasii horeyso iyana rafaado bacaada oo dhibaato badan ay ka taalay. Ilaahay bay nala qabtay. Ilaahay baa maanta ambulanskii iyo MCH kii bay noo fududeeyey. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda Save the Children. Hay-adda Save the Children waxaan garanaya meeshani inay meel goodoona tahay, yaro fog tahay, in hadhow iska baaba'ayo meeshani haddaanu cid ku tiirsanaan. Dabeedna waxaan la hadlay madaxa Mukhtaar inanka la yidhaahdo. Waxaan ku yidhi meesha bal soo eega, dhibaata way waddo xun tahay, waa meel godoona, waxay u baahan tahay in MCH ka iyo aanay ka xidhmin. Anigu labadii MCH iyo ambulanskii waanu u geynay dowlad ahaane, inayd idinkuna shaqaalaha iyo dawada iyo waxyaabahay u baahan yihiin aad naga qaadaan. Runtii si fiican bay nooga ajiibeen. Waa idinka arkaya maanta wuxuu u shaqaynayaa. Haddaan mushahar dadka la siinayn may shaqeeyeen. Way isbitaallo ka waaweyn baa xidhmay markii cid mushahar sii waday, dawo loo keeni waayey. Farmasigooga iyagaa keenay, qalabkan iyagaa keenay. Runtii aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Halkan oo qura maahay, hay-addaasu meelo badan wax nagala qabtay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa shaqaalaha maaliyadda oo runtii iyaguna si deg dega waxyaabaha nagu soo intay noo sheegan haddana waxqabadkeega aad uga howlgalo, oo runtii Faysal iyo ay joogaan Iiraani oo labaduu runtii aad iila shaqeeya, iyagana aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa odayaasha le Ilaahu ducada na dhaafin, khayr nooga dhigo, noo aqbal. Shaqaalahana aad baan idiin hambalyanaya sida fiican ee quruxda badan uga shaqaynaysaan. Waa dadkiinii u shaqeeya. Ilaahay gidigan hayna wada gargaara. Aad baa u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay xadhigga ka jartay dhismaha xayndaab weyn oo loo sameeyey kastamka magaalada Saylac. Wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo waxqabad badan oo kala duwan muujisay, door lixaadlena ka qaadatay sabata bixinta dadkii iyo duunyadii abaarihii laxaadka lahaa ee ina soo maray saameeyeen, ayaa isla bilahan ugu dambeeyey waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu xadhigga ka jaray dhismo cusub oo casri ah oo ay ka fulisay wasaaradda maaliyaddu magaalada Wajaale ee ku taalla xadka aynu la leenahay dalka Itoobiya, kaas oo loogu talagalay kastamka magaaladaasi, isagoo loo dhammeeyey agabkii laga maarmaanka u ahaa.
Sidoo kale wasaaradda maaliyaddu waxay ka dhistay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil dhisme isna casri ah oo la mida dhismayaashan, kaas oo uu xadhigga ka jaray Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dhowaan.